Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan, insha Allah weli waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Saad arkaysaan, dadka maanta caawinaad u baahan waa dadkan oo ujeediin aan umalaynaa walaalahan in lasoo garab istaago waaye. Hadda maasha Allah waxaan umaanay qoftii tooras oo daaweynaya. Maasha Allah, ujeediin daawooyinkii wixii lagu dhayay waa kan, waa ujeediin aan umalaynaa. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, daawooyinka. Marka qofkan qofka u baahan yahay maanta annaga waa dadku noo baahan yahay. Maanta ma ahan qof guri uu leeyahay inaan orodno, inaan u gargaar Ilaahay ka sugo. Maanta walaalkaana nooga baahan, saad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Maamadana waa taa ujeedin, walaashiisa waa, insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Dhaba kelida miya kelidan dhagaxa oo jirta maamada insha maama xeer dawool. Ilaahay idinkiisa idin keeneen, insha Allahu tacaala. Nambarka wadaadkan uu leeyahay meeshaan kusoo xusi doonaa. Inta caawin karto wadaadkan in lasoo caawiyo, caawinaad maanta wadaadkaana nooga baahan, insha Allah. Baabuudiyaa nooga faaloon doono, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqanay guriga Suufi Cabdimanuur iyo walaashiisa Suufi Maqaane lagu magac dheer yahay. Waa xaaladiisa waa halis waaye, waa ujeedaan. Dadka ahlu kheyrka ah waxaan ka rajaynaynaa si deg deg lugtaa ma aragti inaa si oo daawo u helo, Xamar loo qaado, loo daaweeyo, inaa kusoo dadaashiin, inaa ma aragtay si deg deg aad caawintaan ayaan rajeynaya. Walaashiisana si gaar waaye, waa ujeedaan heydana shalay maanaa TV Baghdad waa loo duubi. Hadda Abukar Bahamiish ayaa arkay video. Markuu arkay wuxuu yidhi anina hala ii geeyo. Marka si aan anigana dadka macaamiisha alle meel kasta joogaan qorbada in si aan gaarsin lahay oo deg deg macnaa dadka Xamar loo qaadi lahay ayaan rajaynaynaa. Marka ajakis adin jimiini ku hadal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Allah, chiko hafa ya Baghdadi, chiko kasufi wa makhane wani namiwo sufi, masha Allah, taku muntu amisi sufi, insha Allah wa taala haliye na kuona marhala malawi na pitokuru na dadaratoa nduzaza na dadaratoa namona ni basufi na mbuje suje namona na suuda na kili ambila ambila imo ijiwe na kulu na shishila, insha Allah wa taala. Na sufi namona ni muntu jidadalato, ni muntu algameto, ni muntu algameto, ni muntu farnyama takushumiwa
Feriola waay.
Farnyolo na isma shubka
Farnyama markii lagu shubka markuu Koordar waaye.
Sah ish naam, insha Allah wa taala isma muntu islamu wantu witu amini na wantu mbali takono kilipu hii video hii dadalatani dadalatani nduzaza mahala sula saidoa ni apa yani muntu shfakato kama kamiruye kuli mahala chendo chidadalato chamerlo wanawe chintu isa si haliye inapita lamna hii inapita nduzaza dadalatani nduzaza, insha Allah wa taala. Nani mujitu na kisahila mradiwinu mujitu kimpafia dadalatireni sufi wa makhani wani namiwo, insha Allah wa taala. Nduzaza na khilnomba dadalatani, insha Allah wa taala. Nani mujitu nani na khimpafia ndudalato, insha Allah wa taala. Mujitu na kabila tawfiq, insha Allah sunai tamkaza kuzimbina to.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndime Sufi wa makhane huviloa na hali asili namna yao iko na kuona, alhamdulillah fanya ni dadali sami kwami napata kwami na karam khudisho kwami pelekoa na nambari ya telefano sio duo takhinpa, insha Allah taala.
Sheeg, insha Allah.
Insha Allah furaha shan waaye 13 55 81 13 55 81 13 55 81 furaha shan waaye, furaha shan 13 55 81.
Magaca saddex sheeg.
Suufi Cabdi Manuur, laakiin waxaa la yaqaanaa Suufi Maqaane, Suufi Cabdi Nuur aa la yidhaha.
Insha Allah, maxaad ka codsanaysaa walaalaha muxsiniinta?
Walaalahay muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inaa macnaa iisoo gargaaraan, macnaa ay iisoo gurmadaan, insha Allah si loo
Isbitaal Baraha ku yaalna aad ma jira isbitaalooyin ama guriga lagu dhayaa?
Guriga lagu dhayaa, ninkaana igu dhayaa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Ilaahay khayr ha siiyo, doctor, ha, soo shaqeynayo, ha,
Doctor malaynaa walaalaha khayrka jecel inta live-ka ku jirto. Maamada walaashiisna waatan iyadana lugta waa, insha Allahu tacaala, inta caawin karto.
Dadalatani nduzaza na mbuje nayo dibu nayo ni muntu shfakato kamirwe maskini sufi takushomiwa dadalatani nduzaza kakuani nasaidana niba ni wantu upendo mahala kheri wantu witu ushikamana disasura mahala iko dibu wasaida, insha Allah wa taala, insha Allah wa taala. Nduzaza dadalatani li ajili ya mujitu na mtume na kwana kudadalata nani mujitu kisahila mradi wenu, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labadoo taalo soo xiriiri karaa.